Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo booqasho ku tegay galbeedka deegaanka Oromiya. Jabhadda Oromiya oo soo bandhigtay ciidamo badan oo tababar ay usoo xirtay. Dagaalo xoogan ayaa weli waxa ay ka socdaan gobolka Canfarta. Afhayeenka TPLF oo hanjabaad mar kale hawada u mariyey ciidamada huwanta. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Dagaalo xoogan ayaa weli waxa ay ka socdaan guud ahaan gobolka Axmaarada iyo weliba gobolka Canfarta. Inta badani dagaalada ayaa waxa ay ka socdaan aaga Dhisay iyo weliba Gondar, inkasta oo dagaalada maalmihii u dambeeyey ay si xoog ah ay ugu soo wareegeen dhanka deegaanka Canfarta, halkaasi oo inta badan ay labada dhinac ay guula kala sheeganayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa waxa uu booqasho uu ku tegay galbeedka gobolka Arsi ee deegaanka Oromiya. Demeke iyo mas-uuliyiin kale oo weheliyo ayaa booqasho waxa ay ku tageen mashruuca beeraha ee degmada Sorefta ee gobolka Arsi. Deegaankani ayaa waxaa isbuucan gudihiisa saasoo kale booqday ra wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba mas-uuliyiin kale oo weheliyo. Inta badan wasiiradii lasoo doortay ayaa waxaa la arkayaa iyaga oo booqasho ku tegaya dhulka Oromada, halkaasi oo maalmahan dambe ay ka socotay xiisad u dhexeyso dadka Oromada iyo weliba Axmaarada. Jabhadda Oromiya ee OLA ayaa sheegatay in ay tababar usoo xireen dagaalyahano badan, kuwaasi oo ka tirsan ciidamadooda, kuwaasi oo dagaal kula jira ciidamada militariga Itoobiya. OLA ayaa baryihii u dambeeyey amaba maalmihii u dambeeyey waxa ay waday abaabul ballaaran, kuwaasi oo inta badan ay ciidama usoo xirayeen tababaro iyo kuwo kale oo weli ay xareynayaan, kuwaasi oo ay doonayaan inay kula dagaalaan militariga dalka Itoobiya. Dagaal adag ayaa maalmahani waxa uu dhex mariyey ciidamada OLA iyo weliba kuwa militariga ee dalka Itoobiya. Inta badan jabhadani ayaa waxa ay sheegtay in ay qabsatay amaba ay soo bandhigaysay qeybo ka mid ah amaba tuulooyin iyo magaalooyin badan oo ka mid ah dhulka Oromiya, inkasta oo weli aysan jirin ciidan aada u xoogan oo ka tirsan kuwa militariga dalka Itoobiya, kuwaasi oo lagu daadgureynayo amaba tegaya furmaha iyaga ay ka dagaalayaan. Dagaal fool ka foolna ah uusan weli halkaasi uusan ka dhicin sida dagaalka lagula jiro TPLF-ta oo kale. Dad badan oo shacab ah ayaa ku dhintay iska hor imaad hubaysan oo weli ka socdo bariga gobolka Waleega ee deegaanka Oromiya. Iska hor imaadkan u dhexeeya maleeshiyaadka Axmaarada iyo weliba dadka deegaanka Oromada ayaa lagu soo waramayaa in uu dhaliyey khasaare baaxad leh. Toddobaadkii hore ayaa inta badan waxaa ku dhintay iska horimaad halkaasi ka dhacay 30 qof oo lagu dilay tuulada Keremo ee bariga Waleyga, waa dhulka Oromiya. Dilkaasi ayaa waxaa inta badan mas-uuliyadeeda lagu eedeeyey inay ka dambeysay maleeshiyaadka Axmaarada. Sidoo kale warbaahinta Axmaarada ayaa waxa ay tabisay in bariga Waleyga ee dad badan oo Axmaaro ah in lagu dilay. Inta badan furimaha dagaalka ayaa Axmaaradu waxa ay dagaal ay ku waajahaysaa dagaalka u dhexeeyo qoomiyadda Oromada iyo oo weliba dhanka Waleyga iyo Axmaarada, halkaasina ku dhex marayay iyada oo tviyada Axmaarada laga arkayay ciidamada militariga qaar ka mid a oo weliba Axmaarada oo u hanjabayo Oromada. Dhanka kale waxaa jira iyadana dagaala u dhexeeyo qoomiyadda Qawintiga iyo weliba Axmaarada. Axmaarada iyo Bishaangul Gumus iyaga laftooda dagaal ayaa ka dhexeeyey, inkasta oo wadahada lagu soo dhameeyey. Waxaa kale oo dagaal uu ka dhexeeya Axmaarada iyo weliba TPLF. Waxaad garan kartaa dagaalka inta badan ka socdo Itoobiya in uu u dhexeeyo Axmaarada iyo weliba qoomiyadaha kale ee dalkaasi dega. Axmaarada ayaa inta badan waxa ay sheegataa in ay tahay boqortooyada amaba dadka iska leh Itoobiya, maadaama ay tahay luuqada lagu hadlayo tooda.
In badanna ay soo xukumayeen dhulka Itoobiya oo idil. Dagaalo xoogan ayaa weli waxa ay ka socdaan magaalada Jifra ee gobolka Canfarta. Xoogga Tigreega ayaa shalay sheegtay inay la wareegeen magaalada Jifra iyo weliba nawaaxigeeda. Dhanka saraakiisha ka tirsan maamulka Canfarta ay warkaasi waxba kama jiraan ay ku tilmaameen. Marka laga yimaado sheegashada labada dhinac ay sheeganayaan in mid kasta isaga uu ku hayo Jifra, ayaa waxa ay dadka deegaanka inta badan oo u warramay warbaahinta ay sheegeen in Jifra iyo nawaaxigeeda weli aysan jirin wax gacanta si buuxda ula wareegay amaba ay ku dhacday gacantooda, balse halkaasi dagaal ba-ani weli uu ka socdo. Dadka deegaanka ayaa inta badani waxa ay aad ay u dhaleeceynayeen dagaalka usoo wareegay dhankooda ee maalmahani sida xoogan uga socday. Dadka Canfarta ee ku sugan gobolkaasi amaba deegaanka Jifra ee lagu dagaalayo ayaa waxa ay ka cabanayaan in dhibaato ba-ani ay kala kulmayaan ciidamada TDF ta, kuwaasi oo inta badan aan kala sooceynin dad shacab iyo weliba iyo ciidamada militariga ama ciidamada Axmaarada ee halkaas iga laftooda dagaalka kaga jiro. Dagaalka ka socdo dhulka Canfarta ayaa maalmahani aada usii xoogeystay. Afhayeenka TPLF-ta Getachew Reda ayaa waxa uu ka hadlay amaba uu sheegay in ciidamadooda ay gacanta ay ku dhigeen maxaabiis aada u fara badan, kuwaasi oo ay kusoo qabqabteen dagaalada kala dhexeeyo ciidamada dowladda iyo iyaga inta badan. Waxa uu sheegay inay burburiyeen dhowr fariisin oo ay lahaayeen ciidamada difaaca qaranka Itoobiya. Getachew Reda ayaa waxa uu ku hanjabay in ay gacanta ay ku dhigi doonaan guud ahaan dalka Itoobiya. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in ciidamo badan oo ka mid ah dowladda in ay ku laayeen furimaha hore ee dagaalka. Waxa uu sheegay in maalmahani ay dhibaato kala kulmayeen dhanka diyaaradaha aan duulimaha aan wadin ee soo adeegsatay amaba ay inta badan laga leeyahay wadamada sida wadamada Shiinaha iyo weliba Ruushka, kuwaasi oo inta badan duqeymo ba-ani u geysanayay ciidamada TDF ta. Getachew Reda ayaa waxa uu ku hanjabay in dagaalka maalmaha soo socdo ay soo afjari doonaan, ay ciidamada huwanta ee kasoo horjeedana ay baabi'in doonaan, waa sida hadalka isaga uu u dhigay. Inta badani dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa maalmahani sii xoogeysanaya, iyada oo la arkayay in furima hor leh oo dagaal marba marka ka dambeeyo in uu sii furmayo. Shirkii u socday Midowda Africa ee maalimadii shalay ahaa lasoo gabagabeeyey ayaa inta badan waxa aan lagu soo qaadin dagaalka ka socda weli Itoobiya, iyaga oo xiisadaasi welina ay taagan tahay. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal dibad naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo ku kulmin haddii ay beydmo, sidaasi nabadgelyo.